Qur-aanka kariimka waxaa weeye hadalka Ilaahay oo Rabbi uu ku soo duldejiyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo loo soo marsiiyey waddo aamin ah oo ah Jibriil calayhi salaam, wuxuuna ku soo digay luqad cad oo qof walba fahmayo Ilaahay intuu ugu talagalay. Wuxuu Ilaahay qur-aankani u soo dejiyey nolosha ciriiriga inaad uga baxdid, meel waasicana aad ku degtid, ka baxdid waddooyinka mugdiga iyo shirkiga, u baxdid jidka hanuunka iyo iimaanka iswata. Akhrintiisaannu Ilaahay ku caabudaynaa, xifdigiisaan Rabbi ku caabudaynaa, ku dhaqankiisaan Ilaahay ugu dhowaanaynaa. Qur-aanka kariimkaa sidoo kale waxa weeye mucjisa waartay, mucjisadaasoo ay ka caajiseen iyadoo kale inay keenaan bila'aadanka dhammaantiis. Hal suurad ama niskeed, kelmad ama aayad ayaa bila'aadanka kari waayey inay keenaan oo qur-aanka u dhigma. Iyagoo aftahannimada meel sare ka gaaray ayay keeni kari waayeen xitaa wax shabahi kara aayad nuskeed. Casharkeennan waxaynu ku sheegi doonnaa ama aan idkugu tilmaamaynaa, walaalayaal, macluumaad ama arrimo khuseeya oo ku saabsan qur-aankaasi sharafta badan. Waxyaalaha uga cajiibsan ee Ilaahay qur-aankaani ku dhex sheegay waxaa ka mid ah cayayaanka qayba ka mid ah, kuwaasoo door muhiima ama sarreeya ka ciyaaray nolosha adduunka. Cayayaanka waxaa ka mid a kuwa bili'aadanka anfaca iyo kuwa dhiba. Ilaahay baa ku mahadsan qur-aankan iyo mucjisooyinkan uuna siiyey. Halkaan inagala soco, dhegaystaha ama daawadaha wanaagsanow, adoo maqlaya cashar saamayn badan leh. Nala wadaag safarka kan si aan u gaarno xaqiiqooyinka qarsoon. Qur-aanku waa waddo la raaco, waa axkaam Ilaahay qofkuu ku hanuuniyo waddada toosan. Jidka toosan ee toosnaanta badan buu kugu hagayaa qur-aanku. Sidoo kale waa kitaabka Ilaahay ee koobsaday cibrooyin, cajaa'ib kala duwan, qisooyin, arrimahaasoo waana u ah idaylka makhluuqa. Cayayaankan Ilaahay qur-aanka ku sheegay yaraanta ay yar yihiin ayagoo lala qabo, haddana manfacadoodu aad bay u weyn yihiin. Aayadaha qaar Rabbi wuxuu tusaale u sameeyey kaneecada, wuxuuna arrinkaasi Rabbi u sheegayaa kuwaana qaadasho iyo inaynu ku cibro qaadanno waxaa naloo sheegayo. Xitaa suuradaha qur-aanka waxaa ka mida kuwo lagu magacaabay oo lagu magac darayba cayayaanka qaar ka mid a, sida suuratu Naxli, Namli iyo kuwa la midka. Baro cayayaanka qaar ka mid a ee Ilaahay qur-aanka ku sheegay. Waxaa ka mid ah cayayaankaasi kaneecada. Ilaahay shay ma yaraysto shaygaasoo uu tusaale dadka ugu yeelayo si ay wax u fahmaan, shaygaasoo dadka qaarkood ha la hooseeyabe. Tusaale oo kale kaneecada ayaa ka mid ah. Kaneecadu siday u tabaryartaa waad garanaysaan, shaqadeedana waad fahmaysaan. Cayayaankani xajmigiisuu yar yahay, noocyo kala duwan buu leeyahay. Cayayaankaas oo lagu magacaabo kaneecada. Waxaa la yidhahdaa kaneecadu way dhashaa bilaha dhammaan ee sanadku ka kooban yahay, marka laga reebo bilaha qabowga. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuratu Albaqara: In Allaha laa yastaxyii an yadriba mathalan maa bacuudatan famaa fawqaha, faama aladiina aamanuu fayaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim, waama aladiina kafaruu fayaquuluuna maada araada allahu bihada mathala, yudilu bihi kathiira wayahdii bihi kathiira, wamaa yudilu bihi ila alfaasiqiin. Ilaahay wuxuu leeyahay ka xishoon maya Rabbi inuu tusaale idinkugu sameeyo wax un kaneecada iyo wixii ka sarreeyaba, si aa wax ugu fahantaan oo waanada laydiin jeedinaya aad u qaadataan, shirkiga iyo xumaantaad ku jirtaan foolxumada ay leeyihiin aad u aragtaan. Laakiin kuwa Ilaahay rumaysan arrinkaasi xaq inuu yahay oo Rabbigood xaggiisa ka yimid ayay ka makhraati kacayaan oo ogaanayaan. Hase yeeshee kuwa Ilaahay dafiray oo ku kufriyey way isweydiinayaan oo waxay leeyihiin: oo kaneeca Ilaahay muxuu wax noogu tusaalaynayaa? Ilaahay wuxuu yidhi dad badan ayaa arrinkaasi ku dhumaya, kuwo badanna waa ku hanuunayaan. Hase yeeshee kuwa ku dhumaya waxa weeye kuwa faasiqiinta ah ee waddada Ilaahay ka leexday. Waxaa kaloo ka mid ah cayayaanka Qur-aanka kariimka dhexdiisa lagu sheegay ayaxa waxaa loo yaqaano. Ilaahay wuxuu yidhi: fa arsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waaddafaadic waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wa kaanuu qowman mujrimiin. Banu Israa'iil buu Ilaahay ka warramaya suuratu Alacraaf. Ilaahay wuxuu ku diray duufaan, ayax, injir, rah, dhiig oo cadaab looga dhigay. Rabbi wuxuu yidhi waa aayaad waaweyn kuwaas oo cadcad, laakiin way isweynaysiiyeen kuwaasoo waxay noqdeen qoom iyo dad mujrimiin oo dembiilayaalah. Qaybta saddexaadii oo ka mid ah cayayaanka qur-aanka lagu sheegay waxaa weeye injirta. Isla suuraddaasi iyo aayadda aynu tilmaannay ayaana lagu sheegay oo Rabbi wuxuu yidhi: waalqummala. Qumalka waxaa loo jeedaa waa injirta, waa cayayaan Ilaahay ku cadaabay Bani Israa'iil kuwa ka mid a. Qaybta afraad ee aynu soo qaadanayna waxaa weeye shinnida. Shinnidu waxaa weeye mid aad iyo aad wax u tarta insaanka. Waxay dhashaa malabka, malabkaasoo caafimaad iyo quud u ah, kaasoo nafaqa leh insaanka ama bini'aadanka. Shinnidaana dhashay. Shinnida magaceeda ayaa lagu magacaabay suurad ka mida Qur-aanka kariimka ah, oo waxaa lagu magacaabaa suuraddaasi Suuratu Naxli. Ilaahay baa yidhi: wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari wa mima yacrishuun. Rabbi baa u waxyooday shinnida buuraha ka samaysaa layidhi guryo.
Geedaha sidoo kale iyo meeraha darshooyinka ah. Cayayaanka afraadi waxa weeye oo Qur-aanka lagu sheegay ee casharkeennan aynu ku soo qaadanayno diqsiga ama dicsiga, hadba sidaa aad u kartidba. Rabbi ayaa yidhi: "Yaa ayuhannaas duriba mathalun fastamicuu lah." Ibni aadanow, dhegaysta oo wax maqla, tusaale ayaa laydiin samaynaya, waxbaa laydiin matalayaaya. Ina aladiina tadcuuna min duuni illaah, Ilaahay waxaan ahayn aad baryaysaan, aad caabudaysaan, lan yakhluquu dubaaba, diqsi ma abuurin. Maxaad ka caabudaysaan marka? Walow ijtamacuu lah, xataa hadday isu bahaystaan diqsi ma abuuri karaan. Wa in yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduuhu minhu, xitaa sanamyadaad caabudaysaan, waxyaalaha aad ku naashnaashtaan, diqsi hadduu damco inuu ka qaato iskama celin karaan. Rabbi baa yidhi: "Dacufa altaalibu waalmatluub." Midkaan lu go'ay ee Ilaahay khayrkii waxmoodoo baryaya iyo midka la baryayo la caabudayo, labadooda waa lu go'een, waa kuwa aan waxba tari karin. Aayadduna Suuratulxaj ayay ku jirtaa, bejka ugu dambeeya. Weliba mushrikiinta loo miithaalinayaa oo diqsigaa loogu mitaalinayaa, oo waxaa la leeyahay sanabkaad caabudaysaan balcar diqsiha abuuran, iska daa wax kale. Cayayaanka kale oo aynu soo qaadanayno waxaa weeye dhuuracasada, ama si kale u dhigo waxaad tidhahdaa quraanjo. Quraanjadu waa xayawaan aad u tabar yar, waxayna u nooshahay guruubyo guruubyo, guryo kala duwan bayna leedahay, weliba aad u tabar yar. Inteeda badanna dhibaato weyn bili'aadanka kuma hayso ama uma sababto. Xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaatu wasalaam, Sulaymaan iyo ciidankiisoo guuraya ayaa waxaa dareemay quraanjada mid ka mida. Kadibna guruubyadeedii bay la hadashay iyo ciidankeeda. Waxay tidhi: "Sulaymaan iyo ciidankiisaa soo socday, isaydan jiirina, guryihiina ku cararo gala." Ilaa ciidanku ma arkayaanoo waa xayawaan aad u yar oo dhulka ku dheggan. Sulaymaan arrintaas Ilaahay baa soo gaarsiiyey oo wuu fahmay, waana qoslay oo wuu dhoolla caddeeyey Nebi Sulaymaan. Hadalka quraanjada ayuuna la dhoolla caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay buuna markaasi ka dalbaday oo ka codsaday in nimcooyinka uu sii badiyo, waayo Ilaahay baa baray Sulaymaan hadallada xayawaanka, xitaa dabaysha, jinka. Quraanjadana waxaa lagu sheegay hadalka Ilaahay ee Rabbi yidhi: "Xataa idaa atow calaa waadi nnamli qaalat namlatun yaa ayuha nnamlu udkhuluu masaakinakum layaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun." Sulaymaan iyo ciidankiisii oo jin iyo insi iyo dabaylo ka kooban ayaa Rabbi wuxuu leeyahay markay gaareen waadigii iyo meeshay ku noolayd quraanjadii, ayaa quraanjadii waxay tidhi quraanjadii kale iyadoo la hadlaysaa: "War guryihiinna gala, iyaysa idan jajabin Sulaymaan iyo ciidankiise." Quraanjada magaceeda ayaa suurad lagu magacaabay oo waxaa la yidhi Suuratu Namli. Cayayaanka xiga waxa weeye quraanjada cayayaanka loo yaqaano caaracaarada. Waa xayawaan aad u daciifa asaga iyo deegaankiisuba. Ilaahay baa yidhi: "Wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuut." Guryaha kan ugu daciifsan, ugu tabarta yar waa guryaha caaracaarada. Wuxuuna Ilaahay ugu miithaalinayaa, tusaalena arrinkaasoo oga dhigay kuwa mushrikiinta ee caabudaya Rabbi waxaan ahayn. Rabbi ayaa u sheegaya waxay caabudayaan in ay yihiin wax khiyaaliya iyagoo hal abuurteen, Rabbiga casiiskaana ay ka leexdeen. Laakiin qofka garanaya arrinkaasi waa midka wax yaqaana, wax fahmaya, kuwaasoo ku fakiraya arrimaha iyo koonkan waxa dhex yaalla. Xitaa Ilaahay jalla jalaaluhu wuxuu ku difaacay caaracaarada Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, sida riwaayado kala duwan ay tilmaamayaan. Markuu Maka ka baxay oo ka haajiray ee uu godka galay, kuwii mushrikiintana baadigoob ay ku jireen, ay raadinayaan Nebi Maxamed iyo Abubakar caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana la tilmaama godka afkiisa ayaa Rabbi ku ilhaamiyey caaracaaradu in ay guri ka dhisato, sidii meeshaan wax aan weligii la gelin oo kale. Kadibna Ilaahay baa ka indhatiray kuwii mushrikiinta ahaa inay Nebi Maxamed iyo Abubakar arkaan. Caaracaarada qaar ka mida waxay leedahay sun halisa oo laga yaabo qofka bini'aadanka in dhibaata ay ka soo gaarto hadduu u qaniino, laakiin inta badan wax dhiba oo sidaa u weyn ma lahan. Magaca caaracaarada ayaa Qur-aanka suurad ka mida lagu magacaabay oo waxaa la yidhi Suuratulcankabuut. Ilaahay wuxuu yidhi: "Mathalu aladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaa ka mathali alcankabuuti ittakhadat bayta wa ina awhana albuyuuti la baytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun." Kuwa Ilaahay sokadiisa weliyaasha samaystay iyo waxay caabudaan, Rabbi wuxuu yidhi waxay la mid yihiin caaracaaro guri samaysatay. Guryaha kan ugu daciifsan ee ugu tabarta darnana waxa weeye la baytulcankabuut, guriga caaracaarada. Low kaanuu yaclamuuna, haddii ay garanayaan weeye kuwaan is-indhatiraya ee caqligii ka tegey ee caabudaya geedo ama bashar ama jin ama qorax ama makhluuq kalaba. Ilaahayna ciyaar iyo dheeldheel uma sheegin cayayaankan Qur-aankiisa dhexdiisa. Xikmad weyn baa ku jirta, wax badanna waana fahansiinaya. Mid mid ayaanu cayayaankaasi intooda badan si gooniya casharo ugu soo qaadan doonaa, waxay ka samaysan yihiin iyo waxay qabtaan. Hadda laakiin casarkani wuxuu idiin tilmaamayaa ama idinku baraarujinayaa cayayaankaasi Qur-aanka lagu sheegay iyo sababta ka dambaysa. Ilaahu quluubteenna nuur dhex dhig, qabrigana nuur nooga yeel, dhinac kastoo nolosheenna Allow nuur.
Nuur nooga yeel. Ilaahu waxaa tahay nuuryaha samaawaadka iyo dhulalka. Ilaahu naxariistaada waasica ee ballaaran hana seejin, iimaankeenna ka yeel mid dhammaystiran. Ilaahu adduunya aakhiraba raalli naga noqo.